Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa loolan siyaasadeed ayaa ka curtay maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor uu wajahayo culays weyn kadib markii dhowaan lagu kala jabay qorshe ay Villa Soomaaliya riixiisa ku saabsanaa musharaxiinta maamulka Galmudug inay midoobaan. Siyaasiga Liibaan Shuluq oo ka baxay garabka Villa Soomaaliya ma wuxuu ku biiray garabka Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Warbixin arrintaasi ku saabsan saameynta hogaamiyaha mucaaradka ee Liibaan ee ka soo horjeeda Qoorqoor ayaan soo koobaya. Lafta Garana wuxuu qaaday tallaabo culus, iyadoo guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal uu iscasilay, xilli guddoomiye Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Mursal ay qaadeen tallaabo ka dhana Shariif Xasan Sheekhaadi. Maxay haddaba ka dhigan tahay in loo heshiiyo Shariif Xasan? Waxaan soo koobi doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wajahaya culays ka soo fuulay garabka mucaaradka ee Lafta Garan isku duwaya. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo laga yaabo inay dib u mucaaradaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna biiraan mucaaradka. Wararkan helina waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya xubnihii mucaaradka ka soo baxay dhowaan ay mar kale dayrisay, khilaafna uu jiro ku saabsan qaabka doorashada. Iyo shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka oo ku biiray soo saarista shidaalka Soomaaliya, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday heshiiskan cusub. Wuxuu ka dhigan yahay ayaan soo koobi doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Waa 22-ka bisha 11aad ee Nofembar. Anigu waxaan ahay Maxamed, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Loolan siyaasadeed oo culus ayaa ka curtay maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markan uu wajahayo dagaal siyaasadeed oo aada u culus. Villa Soomaaliya ayaa dhowaan samaysay qorshe lugaha la isugu duwayo musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Galmudug, dabcan dhammaantood ay qayb ka ahaayeen ururka JSB ee madaxweynaha Soomaaliya. Galmudug waxaa mar kale ka curtay loolan siyaasadeed oo aada u xooggan, kaasoo madaxweyne Qoorqoor uu galaya iminka xaalad culus kadib markii fashil uu ku soo dhammaaday qorshe ay Villa Soomaaliya si weyn u riixaysay oo ku saabsanaa musharaxiinta Galmudug inay iska soo saaraan musharaxa kaliya ee la taageeraya. Wararkan helina waxay xaqiijinayaan in kulamadii dhowaan ka dhacay Muqdisho ay ku kala jabeen musharaxiinta Villa Soomaaliya isku dayeysay inay ku midayso aragtida doorashada Galmudug, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta saameynta leh ay gebi ahaanba ka baxeen garabkaas. Qorshahan oo la doonayay in lagu xoojiyo saameynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo midda Galmudug ayaa hadda u muuqanaya inuu dumay guud ahaanba. Inkastoo ay midoobeen musharaxiinta qaar, haddana wararku waxay xaqiijinayaan xubnaha dhaqaalaha lagu tuhmayo inay arrintaasi gadood ka muujiyeen. Siyaasiga Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka musharaxiinta Galmudug dhowaan ku dhawaaqay ayaa si rasmiya uga baxay garabka Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayeen inuu ku biiray garabka mucaaradka oo muddooyinkii dambe uu xoojinayay taageerada gudaha Galmudug, sida ay xaqiijinayaan wararka haatan soo baxay. Go'aanka Liibaan Shuluq ayaa loo arkaa mid culays siyaasadeed ku kordhinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Shuluq uu yahay siyaasi bulshada Gaalkacyo ay si weyn u dhagaysato, isla markaana awood ku leh gobolka Mudug iyo beelaha degan Galmudug. Wararka hadda ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xooggan oo ay wadaan taageerayaasha Siciidani, aan idhaahdo taageerayaasha Liibaan Shuluq iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, iyadoo warar hoose sheegayaan in Liibaanku markaan taageero xooggan uu ka helay dhanka Puntland.
Kulamo gooni gooni ayaa la sheegay inay ka dhaceen halkaas sidii loo dhisi lahaa isbahaysi beeleed mid siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari. Waxaa la saadaalinayaa in isbeddelkan uu dhali doono kalsooni darro siyaasadeed oo sii kordhaysa musharaxiinta cusub ee ka soo muuqan doona wareegga Galmudug, saameynta ballaaran ay ku yeelan karto xiriirka Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Loolanka siyaasadeed wuxuu muujinayaa in Galmudug mar kale ay u biyo shubatay khilaafyo gudaha musharaxiinta ah, halka qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan musharaxiinta inay wada midoobaan uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday guud ahaanba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh markii uu safar u aado dalka Masar oo uu ka baxay dalka Jabuuti, safarkiisa uu qayb ka ahaa Liibaan Shuluq, taasoo la sheegay si hoose inuu qayb uga noqday wafdiga ka baxay Jabuuti. Arrintaasi waxay dhalisay caro Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay ka caroodeen madaxweynaha Soomaaliya inuu ku dul tahriibinayo siyaasiyiin mucaarad kuwa. Arrintaasi waxay dhalisay in shaqo joojin lagu sameeyo qaar ka mid agaasimayaashii iyo sidoo kale kaaliyaashii madaxweynaha. Liibaan ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyay sida la sheegay ka faraq furtay Villa Soomaaliya, waxaana markaa uu taageero ka helay dhinacyo kale oo mucaarad. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa iyo kulamada ka socda magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in ay ka socdaan qorshe lagu taageerayo ajandaha ee sidan xogta ku helnay in doorashada laga qabto Galmudug. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo culus, iyadoo ugu dambeyn uu iscasilay guddoomiye hore Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya dhowaan waxaa ka dhacay kulan dhex maray Laftagareen iyo Mursal, kaasoo ku saabsanaa wadahadallo muddo soo jiitamaya go'aan looga gaaray magaalada Nairobi. Go'aankaasi kadib waxaa la sheegay in lagu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye hore baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka xubinnimada uu ka hayay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo dhowaan ay ku dhawaaqeen isaga Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid. Maxamed Mursal oo qoraal kooban soo saaray waxa uu sheegay in go'aankiisu uu yahay mid uu ku doonayo madax bannaani buuxdo ku aadan aragtidiisa siyaasadda. Mursal ayaa xisbigan uu hogaamiyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ka haya xilka guddoomiye ku-xigeenka, kaasuu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay guud ahaanba. Sababta uu xisbiga uga baxay ayuu ku sheegay inay tahay sidii uu u noqon lahaa siyaasi madax bannaan, taageeray aragtidiisa siyaasadeedna u cabiri lahaa, xilli horey uga qayb ahaa garabkii ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Si aan ugu madax bannaanaado aragtidayda siyaasadeed ee gaarka ah, waxaan iska casilay xilkii xubinnimadii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayuu yidhi guddoomiye hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tallaabadan uu qaaday isagoo tixgelinaya mabaadiyada ee xisbiga uu u sheegay inaysan u oggolaanayn inuu ka shaqeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo ka soo horjeeda aragtida go'aamada xisbiga. Mursal ayaa u mahad celiyay dhammaan xubnahan ururkan oo si hufan oo wanaagsan ula soo shaqeeyay. Si kastaba, Mursal ayaa imaanaya iscasilaadiisu xilli ay socdaan isbeddello siyaasadeed olo-olo cusub oo ku jira gudaha dalka, iyadoo siyaasiyiin badan ay dib u qaabeeyeen ama dib u qaabeyn ay ku sameeyeen mowqifkooda iyo xiriirkooda isbahaysiga ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa intaasi kadib markii Mursal iscasilay ee kulan culus wada yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Mursal, iyadoo kulankan qabanqaabadiisu lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Xogta warbaahinteenu helayso waxay sheegaysaa in kulankan ee marka hore lagu heshiisiinayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo guddoomiye hore Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo dhowrkii sane ugu dambeeya uu ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed kaasoo ku saabsan hogaaminta maamulka iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa shuraako ahaa sidan xogta ku helnay aba ku haynaba ee ninka lagu magacaabo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo heshiis ku ahaa qorshaha sidan xogta ku hayno ee hogaaminta Koonfur Galbeed iyo hogaaminta baarlamaanka. Laakiin taa beddelkeeda iminka waxaa bilowday qorshe ay ku heshiinayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale waa qorshe ay ku heshiinayaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan ayaa marka loo qiimeeyo u muuqanaysa laba ujeedo waaweyn inay ku duugan yihiin. Ujeeddada koowaad, in loo heshiiyey ee ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo haatan la sheegay inuu yahay siyaasiga ugu saameynta badan mucaaradka Koonfur Galbeed marka la qiimeeyo, kaasoo haatan u muuqanaya inay u heshiiyeen dhinacyada ee kale ee ka soo horjeeda isaga. In Mursal, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen heshiiyaan waxay ka dhigan tahay in Shariif Xasan daaqadda laga saaray si guudba marka loo qiimeeyo doodda Koonfur Galbeed. Dhanka kale, warar hoosoo soo shaacbaxay ayaa waxay muujinayaan in xaalad siyaasadeed ay ka dhalatay xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhowaan ka baxay safka mucaaradka, kuwaas oo Mursalkan uu qayb ka ahaa. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay ka fiirsanayaan markaan inay shuraako la sii ahaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale daraasaynayaan inay noqdaan mucaarad kale oo garab ah oo ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay soo kordheen tabashooyin ku aadan habka loo wado wadatashiga doorashada, saami qaybsiga musharaxiinta, ololaha diiwaangelinta ururada iyo ballamihii la galay oo aan fulin guud ahaanba. Ila ku dhadhow siyaasiyiintan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aysan fulin qaar ka mid ballamihii hore ee ku saabsanaa turxaan bixinta khilaafaadka, wada shaqayn waa wada shaqaynta siyaasadda. Waxaa jira dood adag oo ku qotontay sida loo wajahayo qorshaha doorashada, gaar ahaan arrimaha la xiriira habraaca doorashada la filayo in lagu dhawaaqo, saamiga iyo miisaanka musharaxiinta beelaha siyaasiyiinta si ay matalaan, doorka ay ka ciyaari doonaan siyaasiyiinta hore ee ka soo shaqeeya dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa xilligaas ballanqaad ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsanaa inuu yahay sugaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse sida muuqata Xamse iyo Xasan meel uma kala socdaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Cumar Cabdirashiid uu si gaar ah uga niyad jabay sida ay Villa Soomaaliya u wado geedi socodka doorashada Soomaaliya, isla markaana uu wado dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wada tashiyo ku saabsan sida uu ugu biiri lahaa isbahaysi kaloo mucaarad. Cumar ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, halka Shariif Xasan oo hore ugu dhawaa Villa Soomaaliya isagana la sheegayo inuu ka gadooday qaabka loo maareeyay wadahadalladii Koonfur Galbeed, sida loo kala jebiyey xubnihii ka soo baxay garabka mucaaradka, sida Lafta Garan uga dhex galluumaysanayo oo Mursal ula wareegay. Warar kale waxay sheegayaan inuu sii kala fogaanayo xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnahaas oo haatan muuqanaya inay ku khasaareen ku biirista garabka Villa Soomaaliya. Inkastoo weli uusan jirin heshiis doorasho dhaba, haddana haddii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay si rasmi ugu biiraan mucaaradka, waxay noqonaysaa dhibaato siyaasadeed oo culus oo ku soo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama labadan siyaasi ay leeyihiin taageero iyo miisaan siyaasadeed oo aada u weyn. Wixii ka soo baxa qodobkaas dibaan ka qaabay doona aba ka yacni falaqay doonaaba. Maraykanku ma wuxuu ku biiray ee dalalka soo saaraya batroolka Soomaaliya? Muxuuse ka yidhi wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda dhexe Soomaaliya Daahir Shire Maxamed? Waxa uu sheegay in shirkado waaweyn oo caalamiya oo ka shaqeeya tamarta oo ay ku jiraan shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka ay muujiyeen xiise cusub oo ku aadan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka baxsan shirkadaha Turkiga ee hore u sameeyay sahmin iyo baaritaan dhab. Daahir Shire Maxamed, wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay xogta hordhace la helay sahminta dhowaan la sameeyay xaqiijinayso in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal oo ganacsi ahaan rajo leh, isla markaana ay kordheen codsiyada kaga imaanaya shirkadaha waaweyn ee saliidda adduunka oo bilihii lasoo dhaafay soo gudbinayay araajiyada codsiga. Sahminta casriga ah iyo daraasaha juqraafiyadeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey ee dib u soo celiyey xiisihii loo qabay Soomaaliya oo loo arko goob cusub. Ee cilmi baaris ay soo xigteen mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa qiyaasaysa in dalkan uu yeelan karo ilaa 30 bilyan oo fuuso saliid iyo gaasa oo la soo saari karo dhowaan, iyadoo qiyaastii 11 bilyan oo fuusto la rumaysan yahay inay ku jiraan xirmooyinka badda ee badweynta Hindiya, kuwaas oo leh qaab dhismeedka laga helay xeebaha uu ku sheegay sida dalalka Mozambique iyo Tanzania. Turkiga ayaa hadda saaxiibka ugu muuqda Soomaaliya kala shaqaynaya waaxdan heshiisyo isugu jira badda iyo baarista badda iyo beriga ee la saxeexay sanadkii tegey 2024-kii. Waxaanu siinayaa shirkadaha tamarta ee Turkiga kaalinta hogaamineed sahminta, iyadoo Soomaaliya qorsheynaysa inay bilowdo qodista badda bisha January ee sanadka soo socda 2026-ka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.